Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Horta arrintii Soomaaliya waa qasan tahay, ileen waxaa bilowday sanadkii campaignka weli, inkastoo uu madaxweynaha xilkii uu sii hayo oosan ahayn inuu xilkiisa dhammaaday. Ogow, waxaa sanad dhan baa u haray madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Dadki waxay u qaateenba campaignkiiba hadduu bilowday xilkiisiba inuu dhammaaday. Maya, xilkiis ma dhammaanin, waxaa u hartay sanad dhan oo shalay kow ahayd. Marka waa termkii afraad oo 4 sano, 3 sano ayuu soo dhammaystay, sanad guuradii afraad bay ahayd shalay. Marka waxaa laleeyahay kacdoon badan baa ka jira wadankii, qaar taageersan iyo qaar mucaaradsan. Weligeedana ahaan jirta adduunka oo dhanba saas waaye. Qaar dalalka adduunka oo dhan ay ka jirtaa, dalalka dariska ah, kuwa adduunka caalamka, Kenya noogu sokaysa waa ka jirtaa. Ruto must go baa iska socotaa. Kuwa taageersan oo ha joogo term two kula ha joogo, kuwa term one ay leeyihiin. Waa saas, dadku waa kala khilaaf, waa kala khilaaf. Laakiinse waxaa fiican in la noqdo muxaafid wax dhisaayo oo qabiil aan u ordeynin, oo mucaarad kuwan mucaaradka kasoo horjeeda cunfi iyo nacayb aan u qaadaynin, iyo oo fikirkooda inay sida iyagu u fikirayaanba oo fikirkooda u rabaan inay u madax banaanaadaan, inuu u ogolaadaan kuwa kalena inuu madax banaanaadaan. Hadduu mucaarad yahay, waa inuu u ogolaadaa kuwa muxaafidka madax banaanidooda iyo fikirkooda, isagana tiisa inuu helaa oo u madax banaanaado. Marka waxaan mucaaradna waxaa la rabaa mucaaradadaada inay noqoto tu wax dhisayso, muxaafidoo adna muxaafidnimadaada tu wax dhisayso. Laakiin qabiil qabiilna meeshaan cid lama jirto. Cid walba, qabiil walba waa madaxweyne, waa soo noqday, waana ka tegi. Kan hadda ahna waa tegaa, ku kalaa imaanaya. Maxaa marka qabiil muxuu taraa? Hal cid oo madaxweynenimada boqortooyo loo siiyana ma jirto. Marka maxaa lagu daalayaa oo meel cidle la iskugu nacaa? Kii imaada berita waa kii kale. Laakiin kan la doortay haddii uu dhihi lahaa, ka war kuwa mucaaradka iga soo horjeeda, ani madaxweyne uma ihi, ma dhici karto. Marka waxaa waaye kan mucaaradkana madaxweyne u yahay, kan muxaafadkana madaxweyne u yahay, haddana xilkii asaga haya. Waxaa waa in lagu sharfaa oo lagu karaameeyaa, wixii uu khaldayna lagu dhaliilo, wixii ma garanaysaa uu hagaajiyena lagu ammaano. Waa sidaas sida wanaagsan. Marka hadda waxaa la leeyahay kacdoonkaas jiro ee labada dhinac ah, dhanna taageera, dhanna mucaaradka ah, waxaa loogu baaqayaa in ay dhisaan waddankan oo ay ka daayaan qabyaaladda iyo qodqodka iyo kala qabiilka iyo inta yare ee qadaadiic qaadanaysa ee ordaysa. Sidii daraad la dhahay oo kale, Twitterka lagu fadeexeynayay dowladda oo lalahaa inta shaqaalaha ee inta u yeeratay tiri ninkii shaqaalaha oo kasoo qaybgali waa shirkaas shaqadiisa fire, shaqaale un ay ahaayeen lama rabo. Taas waxay tusaysaa dowladda inaysan kalsooni isku qabin. Madaxweyne Farmaajo soo hadlay markii la dhahay madaxweynaha u jawaabay, waxay tusaysaa la yiri taas inaysan kalsooni isku qabin dowladda. Twitterka saas lagu leeyahay ama barta X loo yaqaano ee Twitter la dhihi jiray. Waxyaabo badan, fiidiyoyo badan waa kuwan laleeyahay dowladda shirarkaas ee qabatay iyo xisbiga keliya ee dowladda ay ku dhawaaqda iyo adi arrimahaas oo fara badan waa kuwana aan isla daawano.
Mucaaradka Soomaaliya ku khilaafay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qayb ka noqdo isbahaysi weyn oo la doonayo in lagu aasaaso magaalada Nairobi.
Ayagoo maqal iyo muuqaal ah.
Kulan xasaasi ah oo ka dhacay Nairobi ayaan warbixin kaaga hayaa. Waa maxayse xubnaha sida gaarka u diidan Farmaajo? Maxayse ku diideen? Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, idinkuna muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya. Sidee baad u aragtaan go'doonka siyaasadeed ee Farmaajo uu wajahayo? Aragtidiina nala wadaaga. Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen xubno mucaarada oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaarihii hore, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka, Cabdiqaadir Cosoble oo sidoo kale xildhibaan ah, iyo Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed. Kulanka waxaa kaloo goobjoog ahaa xubno kale oo mucaarada oo ka tirsanaa siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa la sheegay in looga hadlo in la dhiso isbahaysi weyn oo mucaaradeed oo ka dhana madaxweynaha talada iminka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena xoogga la saaro sidii looga joojin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud waddo qaldan oo ay sheegeen inuu ku wado hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Kulanka intii uu socday ayaa la sheegay in xubno ka mida mucaaradku ay soo jeediyeen in isbahaysi lagu dhawaaqo, sidoo kalena isbahaysigaasi uu qayb ka noqdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee xubnaha ka mida mucaaradka oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Ayaa si weyn uga hor yimid tallaabadan, waxaana ay soo jeediyeen in mucaaradku ay marka hore la yimaadaan ajadayaal kala duwan oo uu nin walbaba aragtidiisa soo bandhigo oo uu ku diidan yahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale
Riyo aan la gaarin ayay noqotay. Hadda ayay ugu dhoweed, haddana sariiray saaran tahay. Waxaa la leeyahay ICU ayay ku jirtaa. Waxaan ka hadlaya waa doorasho qofkii codkii Soomaaliya oo xaalad tacbaana maraysa, ama quusay ku dhowdahay ama waxay ku dhowdahay marxalad fashil ah. Si kasta oo adduunyo kale loogu mashquulo, oo mar dagaal lagu mashquulo, oo mar siyaasado ishaysta lagu mashquulo, go-aankii ugu dambeeyey ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu ahaa in doorashada golaha deegaanka la qabto bisha Juun ee sanadka 2025, doorashada madaxda maamul goboleedyada iyo baarlamaankoodana la qabto bisha Sebtembar ee isla sanadka 2025. Ayadiina inta bilood ee ka dhiman waad ujeedaan. Welina ma jirto ififaallo muujinaya inay dalkan ka dhici doonto doorashooyin sanadka inta lagu guda jiro ee 2025-ka ah, ama doorashada golaha deegaanka ama doorashada maamul goboleedyada. Abaabul ma socdo, waqti socdaahay ma jiraan oo la gelinayo doorashada sida u dhici lahayd. Sidaas darteed dadka arrimaha doorashada yaqaana iyo siyaasadda waxay leeyihiin xaalad sakaraad ay ku jirtaa doorashadii. Waxay u eg tahay in sidii doorashooyinkii hore loogu fashilmay ee u geeriyooday ayadana wadadaas un ay mari doonto oo lagu laaban doono teendhada ama nooc kale oo doorashaa laga fikeri doono haddii aysan wax isbedelin maalmaha iyo bilooyinka soo aadan.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka awood badan yahay mucaaradka dalka xilligan ka jira guud ahaantood marka laysku daro, xitaa dowladda.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu maxaa joogay oo doorashadii lasoo gaaray, sidoo kale waxaan lahaynay shaati la egow tolanaya, aniguba aan ku jira dadkii dhahayay.
24 saacadood kama soo wareegan kadib markii uu warqad soo saaray uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka. Isla daqiiqada ka hor waxaa u jawaabay madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka yidhi wararkii uu soo saaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xilligii doorashada ay soo dhowaatana uu la kulmay dhibaatooyin xooggan oo kaga yimid mucaaradkii xilligaas, xilliganna ah madaxda dalka. Soo dhawaada saaxiibayaal. Madaxweynihii hore ee dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wax ku dhow 15 saacadood ayuu warkiisa yaallaa oo baraha bulshada iyo guud ahaanba siyaasiyiinta Soomaalidu ay hadalheen xooggan ka hayso baraha bulshada iyo sidoo kale guud ahaanba xisbiyada dalka gudahooda. Hadalkaas waxa uu ahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku takrifalay awooddii dalka, ciidamadii baambeyda si qalada loo adeegsaday, wixii ka dhacay Muqdishona ay ahaayeen wax baadila oo ummadda Soomaaliyeed marnaba aysan ku qanacsanayn. Sidoo kalena uu ugu baaqay inuu ku soo laabto xeendaabka dastuurka iyo sidoo kale sharciga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow ka hor hadlay boqolaal shacab ah oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo hool laysugu keenay ayaa sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waagii doorashadu ay soo dhoweyd uu gashan waayey misna uu talan waayey shaar isaga la eg, taasi oo ka dhigan in uu u baxsan waayey meel uu doorashada ku baajin karo, sidoo kalena uu muddo kororsi ku samaysan karo. Taasi beddelkeed mucaaradkii xilligaas, madaxda dalka xilligan ah, ayaa iyagana sheegay in doorashada la qabtaa ee weliba doorasho dadban, waan idhaahde doorasho qof iyo cod ah, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu dalka ka qabtaa ay ka dhigan tahay in uu ku takrifalayo awooddii dastuurka ee dalka iyo guud ahaanba sharciga, shacabka Soomaaliyeedna uu meel mugdi ah u wado. Laakiin arrintaas waa laga soo laabtay. Doorasho ayaa la qabtay 2022-kii. Wixii xilligaasi ka dambeeyey dalka waxaa maamulayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinacyo badan ama marar badan ka sheegay madallo kala duwan in doorasho qof iyo cod ah dalka uu ka qabanayo. Markii la gaaray sanadkii soo waa sanadkii tegey 2024-kii oo qabaqabadiisa ay soo bilaabatay, waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh sheegay in isaga uu tushay shaar isaga la mid ah, laakiin wixii uu ku hadlay Madaxweyne Farmaajo ay ahaayeen wax lagu tilmaami karo nacasnimo, xilli dalka uu wajahayo caqabado dhowr ah oo ay ugu horeeyaan is-afahmwaa siyaasadeed, dastuurkii dalka oo aan heshiis lagu ahayn, amniga dalka oo meel xun maraya iyo arrimo kale oo dhowr ah, sida ay horeyba u shaaciyeen madaxdii dalkan soo maamushay, xilliganna ah mucaaradka dalka. Haddaba maxaa sababay in Madaxweyne Farmaajo oo weliba si shakhsi ah u hadlaya in uu ka awood badnaado hadallada ka soo baxa mucaaradka, hadallada ay yidhaahdaan ama warqadaha ay soo saaraan, iyo sidoo kale hadallada madaxda qaranka oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Marka waa kaas oo intaasoo dhaliil ahaa jirta, intaasoo mucaaradad ahaa jirta, intaasoo kasoo horjeeda.
Intaasaa taageersan. Marka waxaa la rabaa Axmed Madoobe dhinaciisa waa aragteen, Deni waa aragteen, magaranaysaa adiga inta labadaas hadda ugu waaweyn maamul goboleedyada mucaaradka. Inta kalena waxaa laleeyahay waa hadda waa qoslayaan oo waxaa magaranaysaa mudaxileedkooda loo sii kordhinayo, iyo inkastoo laleeyahay marka ay xisbigaas ku biireen mudaxileedkooda dhintay, hadee dad iyo maamul gobolada ay ka maamulaan ayaa dad magaranaysaa ku haystaana jirin sidaas u sameynayaana laleeyahay. Laakiinse maalinkay xisbigaas ku biiraan, si sharci ahaan sida la sheegaya, falanqeeyaasha ay sheegayaan, sharci ahaan markay xisbiga ku biiraan madaxda maamul goboleedyada, waxaa la yidhi saasay macnaha xilkoodii uu ku dhammaaday, iyagoo marka horeba mandate aan haysanin oo xilkooda dhammaaday, haddana waxay noqdeen dad xisbi ka tirsan oo dowladdii federaalka xisbigeeda ku biiray. Marka maamuladii iyo madaxdii madaxtinimadii ee maamulada ka hayeen sidaasay ku qubaysatay. Dad baa saas ku leh oo xisbigan halka xisbi ah iyo waxqabadkii dowladda iyo adiga waa dad badan baa dhaleecaynaya, dadna waa ammaanayaan oo waxay leeyihiin shidaalkii uu soo saaray, shirkii EAC ee Bariga Africa, ku biiradda Bariga Africa. Adiga kuwana waa dhaleecaynayaan oo waxay leeyihiin ciidankii aawe halam, hantidii dowladda aawe dalam, hantidii shaksiga hadda loo soo dhigtay dam, qabuurihii aawe qalam, wax walba qalam, maxaa haray oo hadda dowladda ay wareejin doontaa iyo kuwana leeyihiin. Adiga waa saas, waa la iska soo horjeedaa. Marka laakiin mar walba waxaa lagu baaqayaa nabadda, wax nabadda ka horeeya male. Intan yarba waxaan kusoo gaarnay nabad iyo isxaq dhowr iyo xil isku dhiibad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore markii oo Farmaajo uu ka raayay, waa tii uu si sharaf leh uu xilka u wareejiyey. Farmaajona xoogaa inkastoo qayle iyo buuq ay dhacday, haddana aakhirkii waa un wareejiyey. Sheekh Shariif waa kii wareejiyey. Haddana waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabaa inuu wareejiyo, laakiin dad badan oo ka dayrinaya waxay leeyihiin teeramkan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wadaa in uu awoodda power xoog uu ku haysto oo keligiis shaati la eg uu doorashada ka tasho oo mar labaad uu sidaa kusoo noqdo. Marka dadka saasay u kala falanqeynaa. Bal adiga maxay kula tahay? Nin walba ile labadaas midaa tahay, inaad taageersan tahay dowladda iyo inaad fadlan ha ku taageerin qabiil, kan kalena qabiil ha ku taageerin mucaaradka, kan joogana qabiil ha ku taageerin. Ra'yigaada u madax bannaanow, xor u ahow, cabir maxaa dalka iyo dadka dan u ah dheh, oo adduun ka gees ka gees inaad waxaa la rabaa waddanka aad meel walba aad Soomaali ku noqon kartid, aad degi kartid, meel yar iyo xaafad yar inaad isku koobi karin, oo min Looyacadde iyo ilaa iyo magaranaysaa Kamboni aad degi kartid, iyo Laamu iyo dhulka kale ee Soomaalida laga haystaba intaba inaad degi kartid, oo qof magaranaysaa Soomaali uun keliya uu yahay baasboorkiisa yaa ka fiican inaad xaafad yar isku koobtid. Marka waxaa in laga koro wixii adduunka uu ka koray oo 2 qarni ka hor uu ka tegey, annaga hadda kow aan ku dhegana 2025. Marka waxaa la rabaa in waxaas laga tago ood mucaarad ku mucaaradid ninkan waxtar la'aantiis. Haddaad taageeraysid, aad ku taageertid waxtarkiisa. Haddaad kan mucaaradka mucaaradaysid, inaad ku mucaaradid wax dhaliishiisii ee shalay uu lahaa, ama hadda shaksiyan dhaliisha uu leeyahay, ama dowlad hadduu qabto ama xil uu soo qabta ama hadduusan qabanin dhibka uu leeyahay. Haddii aad taageeraysidna, isla isagana ku taageer waxqabadkiisii. Waxqabad iyo wax dhimaan leh hal isku ma ahane. Waxaan qabiilka la dhaha xagga hal iska dhigo, qabiil meel kuma geynayo. Berri markuu kursigu kugu fuulo oo jaraanjartan uu kugu tagana kuma yaqaanaba. Marka qabiil waa horey dad adduunku intuu fiiriyey kuwii jahli naga jaahilsanaa oo hadda cilmigan bartay, waa intay fiiriyeen ee u fariisteen ee ka shireen iyo waxay dhaheen seen ku horumarnaa. Markaasaa la yidhi caddaan iyo midow ilaa la mideeyo iska daa inaa annaga caddaanka isdagaalne, inaa ilaa aan adduunka dhan aan intaan dadka keensana aan mideyno oon dhahno nin walba iyo kan dalka u dhashay iyo kan waa isku xuquuq ilaa aan dhahno, wax soconaya malaha la yidhi. Adna waxaa taagan tahay adoo Soomaaliya, Soomaali kale reer hebela. Dadkaasna maxayba ka tegeen annagoo caddaan ah oo adduunku iyagoo iska dhaadhicinaya dadka ugu cilmiga badan, ugu karaamada badan, ugu sharafta badan, ayaa waxay dhaheen kan madowga iyo kan caddaanka ilaa la simo ayaa wax soconaya ma jirto. Waa hadda nin qaarad kale kasoo tegay oo madow oo midab madow ay ka faani jireen oo dhihi jireen hoteelada ninka madowga kan cadaanka hoteelka cadaanka kan madow hoteelada qaarna aysan geli jirin, bangiyada qaarna aysan geli jirin, isbitaalada qaarna aysan geli jirin, war tareenada iyo basaska qaar ma raaci jirin.
Markii dambe xoogaa xoogaa ay soo kordhayeenna, baska ninka madow uu kursi soo ku fadhiyo, nin cadaan ma taagnaan karin, kan madow waa kacay. Adigu waxaasoo dhan ma dadkii soo maray oo waxaa taariikhdan xun lahaa wixii intay ka qubaysteen. Hadda maanta haddaa dalkooda tagto, adiga Soomaaliga imse Soomaaliya dibadda ku nool, aad la xuquuq iyo la xaq tahay midka cadaanka ee dalka iskale. Marka waxaa la rabaa in waxaan laga koro oo laga weynaado oo laga haro oo laga ilbaxo. Ogow, ninka caqliga wada qabiilka inuu yahay midka ugu jahlisan adduunka. Waxba ma ogo qofkaas. Cid kale ha weydiina. Nin reer hebel kula haddaa aragtay ama qabiilkayga landheera ama qabiilkaana kan eh, waxba ma kala ogo. In yar keliya oo jawaabtiisa: orod adig naga celi dalka Ethiopia, orod naga celi Kenya, orod Al-Shabaab naga celi. Laandheero soo annaga wax walba adan kuu daba fariisanaynaaba. Adigan qabiilka iyo laandheernimada iyo awoodda sheeganaysid, orod Al-Shabaab baa taasi naga qabo walaalo. Weliga iyo Allaha adaan xukumaysid, adaan addoon kuu ahaanayna. Al-Shabaab la naga qabo, beeraheena aan falano, kalluunkeena aan dalka isu socdo. Bal adi laandheerow, orod Al-Shabaab naga celi, Ethiopia orod naga celi, Kenyana orod naga celi dalkan. Bal adi horey laandheerow, adigaan daba istaagaynaa hala dhahab. Waa adduunka jahli iyo cawaanimo ka dambaysa male. Nin reer hebela aniga ahay kula taagan af qalalan meeshan wax ka dambeeya male. War like iyo share iyo hala saaro videogan iyo meel dheer hala gaarsiiyo. Mucaarad iyo maxaafidowna hala noqdo dalka mid dhisaya labadiinaba. Ayaa la noqonin dalka kuwa burburinaya oo diirata oo waxba aan dhaafayn oo ayaxa lama rabo. Meeshan waa laga shaqaystaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yiri waa loo soo shaqo tagaa Muqdisho ee looma shaqeeyo u dhahay. Waa bulaacadihii iyo wixii isku darsamay, nin walba wuu ka aruursadaa, Nairobi uu ka dhistaa guryo. Marka waa loo soo shaqo tagaa yiri, lagama shaqeyso. Waa macnaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa hadalladiisa haldhaasi waay, waa xikmado waaweyna ku jiro. Marka bal madax fiican waa haysanaa oo xikmad leh iyo caqli, laakiin xoogaa yar inta qabiilka ay ku xun yihiin oo maanta berri markay kursi raadinayaan shaatigooda ma cadaysanayaan ee reer hebel ay dabada marsanayaan. Marka reer hebelna meel ay ku gelinaysa male. Hadda waxaa leeyahay daraad shir baa ka dhacay ee Nairobi. Videoga hadda aan la wadaagay waa taa dadka ay Farmaajo waa diidaa layidhi oo nimanka groupkan uu ka mid noqdo. Waa ikhtiyaarkiisa, ayagana xaniyahooda, asagana xaniyihiisa. Marka intaasaan kusoo afjaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.